54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine, muxuu ahay, sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxee.
Muuqaalkan ayaa xalay si weyn ugu baahay baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho. Waxaa faafinayay mucaarad iyo muxaafid, iyaga oo far muuqayay in hadalkan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yahay xujo korkiisa saaran, sidii uga falceliyana la arki doono 54 maalin kadib. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan xilligii mucaaradka mayalka adag ku ahaa dowladdii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas oo ay baxeen eryo ay ka mid yihiin "Farmaajo fillada ka soo bax" iyo kuwo la mida. Waa markii ugu horraysay ee taariikhda Soomaaliya la maqlo ereyga badbaado qaran, kaasi oo hadda lagu cabsiiyo qof walba oo fillada gala. Balse maanta xilka madaxtinimada uu ku fadhiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman 54 maalin. Xaaladdu waa sidii. Hadalku waxa uu ku soo aaday wakhti faafintiisa xilligii oo kaleeto. Markanse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fara kuma hayo saddex maamul goboleed oo awood siyaasadeed iyo saamaynba leh oo ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu dhex maray farahana la iskaga gubtay, iyo Koonfur Galbeed oo maanta Baydhabo hareeraheeda ciidamo lagu aruurinayo, midiyahana Buurhakaba lagu sifaysanayo. Dadku waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkani maanta dushiisa waxa uu ku yahay xujo, siduu uga falceliyo la fiirin doono. Siyaasiga iyo xildhibaanka sida weyn mucaaradka ugu ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muuqaalkani ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu ku dul qoray: "Madaxweyne, 54 maalin ayaa kuu harsan. Halkii aad shalay ka dardaarantay ayaad maanta taagan tahay, welina waa lagu aqbalsan yahay ee fursadda ha iska lumin." Arrinkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka si weyn u cakran tahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeedna ay ka taagan tahay xaalad muujinaysa dhiilo colaadeed iyo in xilli kasta wiilal Soomaaliyeed la isku dili karo. Dhanka kaleetana xalay ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay laba warqadood oo isdaba socday, kuwaasi oo kale ahaa midda hore in doorasho la qaban doono xilli deg degana lagu qaban doono, doorasho lagu sheegay dimuqraadi iyo loo dhan yahay, balse aan la sheegin nooca doorasho ee la qabanayo iyo cidda ka shaqayn doonto. Balse qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laga dhex dheehanayay in guddiga doorashooyinka qaran ee hadda lagu munusan yahay ay tahay cidda mas-uulka ka ah doorashooyinka, ayadana ay waajibaad saaran 50-ka maalin ee soo socotana ay gaari doonto nidaam doorasho oo dimuqraadi ah loo wada dhan yahay. Saacado kadib warqad kaleeta ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir Cali Xoosh xafiiskiisa ka soo baxday, taasi oo lagu dhaleeceynayay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laguna sheegay in Lafta Gareen laga wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed loona wareejiyey iyadoo oo laga taxadarayay inuu dhaco firaaq maamul, maamulada iyo hogaamiyaasha gobollada in si iskooda ayagoo ay isku maamulaan. Waxaa la yaab kale ee saamaynta sameeyey ee qoraalka lagu dhex sheegay ayaa waxa uu ahaa in madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku jiraan muddadhaaf una baahan yihiin xal waafaqsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada, taasi oo ay dadka qaar ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii lala jiro muddadhaafnimada la halmaamayo, balse markii laga hor imaado oo aragti kala duwanaan meesha ay soo gasho muddadhaafku uu imaanayo, la iskuguna bootaynayo. Lama ogo mustaqbalka Koonfur Galbeed halka uu ku dambaynayo, laakiin falanqayaasha amniga iyo siyaasadda gudaha ayaa si weyn uga dayrinayo dagaal iyo duufaanta colaadeed oo ka curato guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.